Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa fariintan inaan idinla wadaago. Sidaa ogsoontihiinba, dadka ku nool gobolka Galwaqooyi, gaar ahaan degmadiisa Caabudwaaq, ayaa maanta waxay isugu soo baxeen arrin ka dhan ah bataatanba arrinkii guracnaa ee ahaa qof iyo cod inuu deegaamada gobolka Galwaqooyi ka dhaco. Waxaana ka mid ah, intaanu qodobada u gudagelin, dadka hadalladoodii sida tan ee ilaa daawada.
Oo mar labaad aan ku celinayno sanduuqii madoobaa oo Caabudwaaq lagu soo celiyey oo dhaqdhaqaaqiisii iyo wareerkiisii Caabudwaaq ka bilowday. Waxaan mar labaad haddaan nahay ciidanka qalabka sida ee degmada Caabudwaaq ee xasilintana waa ka howlgalaynaa. Hadda wixii ka dambeeya odayaasha guurtidaan kaga dambaynaa, walaaskaan kaga dambaynaa, golaheenna wasiirada, dadka doorashada loo soo saaray. Waxaan leenahay hawshaas naga daaya. Haddaad dee weydaan waxaan nagu samaynaynaa gacan biraan nagu qabanaynaa. Haddii Alla dili mayno, wax dhibaataa nagu samaynaa, laakiin gacanta biraan dadka eegi baa tihiin. Waxaas qaldan baa soo baxay hoteelada iyo dadka ganacsatada oo magaalada shaqo walba iska soo dhawaynayo oo lacag annagaa waxa dhaqaale rabtaan siinayna, annagaa siinayna dhaqaale inaan intay kusiiyaan ka badan. Waxaan leenahay joojiya.
Waayahay, kuwaanu waa ciidanka xasilinta gobolka Galwaqooyi, gaar ahaan degmadiisa Caabudwaaq iyo shacab weynihii magaalada Caabudwaaq. Waxa ay sidaan ula soo baxeen hubkoodii ugu dambeeyey, teedhisabannada, sugagga, seekaawayaalka, dhashiikaha ha odhanin iyo ciidanka qalabka sida. Waxay afiso toos ah mar labaad siinayaan iskudayga guracan ee ay kooxda Saqmi kula soo laalaabanayso gobolka Galwaqooyi, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Waxay ka soo bannaan baxeen, ay diidan yihiin, ka soo horjeedaan arrintaa guracan. Waxay ogsoon yihiin quluubtooda ku jirta ay dhab runana tahay in waxaa socdaa uu yahay isku dir iyo iskulayn iyo fadqalallo iyo qalalaasa la rabo in laga rido gobolkan Galwaqooyi, gaar ahaan degmadiisa Caabudwaaq. Ciidanka xasilinta mar walba waxay u taagan yihiin una foodjigan yihiin wixii amni darro ah iyo wixii isku dir ah oo meelaha dibadda ah iyo gudaha laga abuurayo. Ciidankan xasilinta ah waxay u taagan yihiin, heeganna u yihiin amniga deegaanimadan. Waxay si amar buuxa uga qabaan shacabka, golaha guurtiga, maxaan ku yidhahtaa, maamulka iyo ugaaska. Amarka ay maanta baxsheen waa amar kaba dambayn ah, waa amar aan loogu noqonayn gadaal, waa amar aan dib dambe qof la soo adeegsaday oo caadaqaataa arrintii guracnayd ee qof iyo codka lagu tilmaamayey. Anugu ma aqaan meel laga keenaye, aan deegaankan dib dambe looga rajo qabin inuu kula dhex meeraysto. Ciidanka xasilinta dhaartii ugu dambaysay maanta dhaartay. Ashahaado waa saddex jeer bay dhaheen, ashahaado waa saddex jeer. Waxay maraysaa markii labaad inaan afiso aan u dirno abhin ah waxa wada waxa oo ka shaqaynaya. Mar saddexaadka labay mid noqonaysaa: inaan layno oo gacanta u geysano iyo inaan sidaanoo kale aan mar saddexaad oo kaba dambaystiiya aan afiso u siino. Waxaan rabaa marka ciidanka xasilinta iyo shacabka ku nool degmada Caabudwaaq, nooc kastoo ay yihiin, waa isku duuban yihiin. Mana ay doonayaan, mana ay rabaan, mana soo dhowaynayaan, mana qaadan doonaan, mana qaadanayaan waxaan ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayn, wax qoorjabana ah oo la rabo ummaddan in lagu maran habaabiyo mustaqbalkeeda. Ma ay doonayaan. Waxay u diyaarsan yihiin, mar walba isugu duuban yihiin inaan dhexgal iyo kala qaybsanaan aan looga faa'iidaysan. Waxaana mas'uul ka ah ciidamada kala duwan qaybahooda, hadday booliiska tahay iyo hadday ciidanka xasilinta yihiinba. Amniga si toosa bay maxaan ku yidhaha ay isugu duuban yihiin. Waxay mar walba u taagan yihiin marka wixii dhantaal ku keenaya ama mataqaannaa kala daadsanaan ku keenaya ama waxaan jirin ama quudaan jirin qoryo u gurada ah in ummaddan lagu kala qaybsho. Ciidamadaanu waad aragtaan, waxay la soo baxeen maanta hubkii ugu dambeeyey.
Waxay qarka u saaran yihiin hubka kulli waa cabbaysan yahay, qoryaha deegta u saaranna waa cabbaysan yihiin. Cadow duulaan ah oo la og yahay inuu ku soo socdo oo xilligan taagano ma jirto, laakiin waxay u diyaar garoobeen wixii amni darre ku keenaya deegaamadooda, dadkooda, magaalooyinkooda iyo caasimadooda ay og yihiin bay u taagan yihiin. Hubkan maanta aad arkaysaan oo teedhisabanka iyo suugga, seekaawaha, dhishiikaha iyo dabajeexyada iyo qoryaha sabannada ah oo sida dorondooriga u dhaca, waxa maanta ciidankaanu qalab ku hilan yahay ciidan hadda laga soo digay ama col laga soo digay oo saacana ku wajahan yihin ma jirto. Waa colka qof iyo codka ah oo laga soo digay wey. Waxay diyaar ugu yihiin inay asaga kaga hortagaan. Beenna maaha, wacad waxay ku mareen. Shalay waa arkayseen, xalay waa arkayseen, maantay oo dharaara waad aragtaan waxa muuqda. Waxay wacad ku mareen, go'aan cadna ay ku dhaarteen rabbi hortii iyo rag hortiiba ay kaga dhaarteen iyo shacabkoodaba. Deegta qoryaha waxaan ugu sidannaa hubka aan faraha badanna noo daba taagan yahay dadka shakhsiyaadka ah oo arrinkan loo soo adeegsaday oo la leeyahay dalkan iyo deegaankan baad matashaan, haddiinaan ka bixin kii la soo qabto suug afki lagu xiriyaa iyo seekaawo afki lagu xiriyaa iyo teedhisaban afki lagu xiriyaa, dhishiike qoriga ugu soo horreeya intii lagu xiro, sidii Eeraan ay sheegayso lahaa nin jaajuus ah bay intay gantaal ku xidhay bay wuxuu kala dhacay meesha loo jiray Talaabiib oo kalena dhacaysa bay dhaar ku mareen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihi ciidanka xasilinta, maamulka degmada iyo gobolkaba, odayaasha guurtiga, kuwa dhaqanka, dhallinyarada, shacabka ku nool gobolka Galwaqooyi, gaar ahaan degmadiisa Caabudwaaq, isku duubnida aad hal mar kaga soo wada horjeedsateen falalka guracan ee la rabo mustaqbalkiinna iyo jiritaankiinna iyo nabaddiinna in lagu dhantaalo. Sidaad uga soo horjeensateen oo u diideen aad iyo aad baana idinkaga mahad celinaya. Waanu ku garab taagna 100%, waanu ku garab taagnaan doonaa. Ciidanka xasilintu ilaa shalay waxay ku gaaf wareegayeen, haatan xilligaana ahna ay howlgal kale ka wadaan gudaha degmada Caabudwaaq. Waxay baadigoobayaan shakhsiyaadkii la soo adeegsaday ee caadaqaatayaalka ahaa siday waajibaad cad uga gudan lahaayeen iyagoo amar u qaba. Waxay digniin siiyeen meelaha laga soo afuufahayo oo ay ugu sokaysa Dhuusamareeb uguna shishaysa Muqdisho inaysan dib dambe ayagoo nabad qaba ugu noqonayn hadday arrinkan aysan ka bixin. Digniin ama muddo shareeca waa saddex baa la yidhi. Waxay siinayaan afisatii ugu dambaysay oo saddexaad ayaa soo socon doonta. Eemu waxay noqon doontaa gacanqaad ay bilaabaan ciidanka xasilintu iyo shacabkuwa, mise waxay noqon doontaan digniin kalay siin doonaan? Waayo hubkan loolama soo bixin bilaash. Waa weysha gawrac dibigu ha ku quustay. Markii la arko qof ka laalaado qori suuga afki ooma la rido, waxay noqon doontaa marka qoladii gadaal wax ka soo afuufaysay halkaa waa ku quusanaysaa. Waxayna ka rajo go'ayaan rajaday ka qabeen gobolka Galwaqooyi. Iskudayadii foosha xumaa ee ay kula dhex jireen bay ku quusan doonaan. Ciidankaanu beenmasheegayaal weeye, shacabkaanu beenmasheegayaal weeye. Ma ay noqon doonto maanta ka bacdi in digniin lagu siiyo. Haddaad caqli leedihiin oo aad wax garanaysaan, dadka falalkan foosha xun kula dhex jirow, digniintana ayna kugu filan. Tu horena waa layidhi, war haddii odayaashii guurtigu hadleen oo diideen oo qaadaceen, war haddii ugaaskii guud au diiday oo qaadacay, war haddii odayaashii dhaqanku diideen oo qaadaceen falalka aad waddaan, haddii ciidankii iyo shacabkii oo isku duubanna digniimahan bixinayaan oo sugagaya seekaawaha iyo teedhisabanada iyo dhashiikayaalka ciidanka oo duulaanka ay la soo baxeen oo magaalada saarkay ugu miriqshaanlaynayaan, maxaa idin wada? Ma malakumawdkiinni baa galay? Malaha tiinni baa soo dhammaataan u malaynayaa. Wakhti tegey baa waxaa la rabaa in la baajiyo. War faraha ka qaada dadkan, war Mareexaan ka xishooda, war dadka caalaqaatayaalka oo laleeyahay Mareexaan baad matashaan oo Dhuusamareeb iyo Xamar laga soo dirayow, Mareexaan iska daaye, Mareexaan iskaga leexda. Mareexaan waa tashaday mar hadda waadna maqli jirteen, Mareexaan hadduu soo rogmado ruux ma caabudo ee ilma raaga coonow bilaad rarta reerkiina. War Mareexaan waa soo rogmaday.
Waa soo jeedaa markaan, ma hurdo, hurdadii waa ka kaca. Horey haddaad hurdo ugu gaadi jirteen oo 11 beelood beel ka mida ka dhigi jirteen, Mareexaan maanta waa diidan yahay, waxa waa qaadacsan yahay. Bataatanna hawsha socotaa oo Mareexaan wado waxay noqon doontaa gebi ahaanba inuu isaga bixi doono wixii la odhan jiray Galmudug baa soo socota. Adinkuna waxaad ka dhex goobaysaan ood ka dhex raadinaysaan ee qof iyo cod aan ka qabanno. Mareexaanna Galmudug oo dhan buuba rabaa inuu isaga huleelo. Waxaa idinkula talinayaa shakhsiyaadka la soo adeegsanayo oo leeyahay Mareexaan baad tihiin, digniin baad qabtaan, mid labaad waad mid koobaad waad qabtaan, mid labaadna waad qabtaan, midda saddexaad laba un bay mid noqon: in sidaanoo kale laydinkugu dugo iyo in laydinku dabrido. Labadaasay taagan tahay. Mareexaano ku tashaday arrinkaa isaga fogaada. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyaan kaga tegayahay. Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, kuma tegana aragtidiina adigoo madax bannaan. Salaamu calaykum.